Waxaa saxaafadda usoo hor istaagay hal qodob inaan caddeeyo oo ah markay dhacaso kulamo wada jira oo labada gole wada fadhiisanayaan, waxaanu ku fadhiisanay maanta qaab aan dastuurka iyo xeerka iyo koona midna waafaqsaneen. Qadiyadda laga hadlayana waxayd qadiyad weyn oo qof kastoo Soomaaliyeed taabanaysa. Waxaa laga hadlayay dastuur, in geedi socodkii dastuurka laga wada hadlo oo hanaankii dastuurka loo dhammaystiri lahaa la ansixiyo ayanu ka wada hadlayno. Balse waxaa ka horraysa, labada gole markay wada fadhiisanayaan waxa weeye inay dhistaan guddiyo labada gole mideeya. Guddiyadaas kadib ay wada dhistaan haddana xeer labada gole ay ku wada dhaqmaan. Markaasay soo dhigi karaan ajandayaasha labada gole ay waajibka tahay inay ka wada fadhiistaan, sida dib u eegista dastuurka iyo wixii kale ay, maxaan ku dhahay, guddiyadaa la wada leeyahay soo dhigaan. Waxaan odhan karaa bartii u dambaysu maanta golahu ka bilaabay, walow aan fursad hadal loo furo qofka xildhibaanka inuu ku saxo xeerarka golayaashu ku dhaqmayaanna uu dadka dib ugu soo celiyo. Waxaan hadda leeyahay oon leeyahay ha laga waantoobo gole ahaan oo aynu, walaalayaal, sharciga dushiisa ku shaqayno. Midda labaad, waxyaabaha laga shaqaynaya ee hortobinta leh ee golayaashan u yaalla waa wax qof kastoo Soomaaliya taabanaya. Sidaa uu guddoomiyihii la socodka dastuurku noo sheegay, baarlamankan wuxuu u baahan yahay wixii lagu xasuusan lahaa inuu sameeyo ka tago. Ilaa hadda raad la'aan baanu nahay sharciga doorashada, dastuurka iyo federaalaynta oo dowladihii gobollada ee dalkani ay ilaa hadda dibadda ka joogaan. Waxa la wada leeyahay waa waxyaabaha labadan gole inay si wada jira uga wada shaqeeyaan loo baahan yahay. Waxaan leeyahay, war sharciga ayaa hooye ah, sharciga aynu kow ka dhigno, labada gole guddi ay wada leeyihiin oo arrimaha noocana noo soo wada qaabaysa aynu wada dhisanno. Kadib xeerkii labada guddi ee labada gole leeyihiin ay ku wada shaqayn lahayn kadib dhisno, sida guddiga adeega baarlamanka iyo guddiyo ajandayaasha noo soo wada sameeya oo labada xeer hoosaad isla kaashada. Taas ayay ku iman kartaa markaa ajande heer qarana oo masiirka taabanaya in laga wada hadlo, sida dastuurkan maanta loo fadhiyo kale. Haddii kale waxay noqon doontaa in caloosha laga raray, in caloosha laga raray noqon doontaa, waayo outcome-kii la rabay in horta qaanuuniyan loo soo heshiiyo ayaa isaga lana soo hordhigay maanta. Kolkaa waxaan odhan doonaa, bal wixii lana siiyey waana soo akhriyey, taladayda waa iskugu soo noqon doonaa, laakiin sharcigu ha noqdo waxa marka hore wax lagu dhisayo. Middaas ayaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago. Aad baan u salaamantiin dhammaantiin.